Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhda islaamku Shacbaan 11-keedii 1446, bisha miilaadigana bishii labaad 10-keedii 2025, waxaynu halkan kusoo yar bandhigaynaa barnaamij ay soo diyaariyeen ardayda Markas Sunna litaxfiid alqur'aan walculuum ashariica, wiilasha iyo gabdhaha labaduba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas aynu maanta aynu meesha u fadhinaa, aynu u joognaa. Anigu waxaan ahay maamulihii markaska, Macalin Maxamed Xasan. Haddaan wax yar ka warbixiyo markiska, markisku wuxuu hadda jiraa sanadkii afraadba hadda u dhammaanaya. 3 sano horuu markisku jiray, marxalado badanna wuu soo maray. Waxaa jirtay marxaladdii koowaad in markisku ahaa masaajid dhexdii. Markiskuna waagaas wuxuu ahaa gabdha bes unbuu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi waxaa u suurtooday markiskii inuu masaajid ka dhex baxo oo markaa uu meel gaara uu noqdo. Marxaladda labaad marka waxay ahayd marxalad labaad oo ahayd in hal galaas loo dhisay markiska oo gabdhaha uun isxilqaamay iyo dadkii muxsiniinta ay kale ay dhiseen. Halkaasuu markisku haddana waxoogaa ku nagaa ilaa sanad dhow. Marxaladda hadda aan ku jirna marxaladda saddexaad weeyaan. Markisku maanta waa markiska buuxa weeyaan, waa saddex galaas oo dhammaystiran weeyaan. Arday ilaa iyo 80 ku dhow baa dhigata oo rag iyo dumarba isugu jirta. Marka markisku halkaasuu marayaa. Ilaahay idankii dufcaddii saddexaad ayaa 2 bilood inooga harsan tahay oo Shawaal dhexdeeda weliba awalkeeda ayaa insha Allahu tacala la qaban doonaa markiska xafladdiisii weyneyd ee qalinjabinta, oo waan dufcadii laba, dufcadii saddexaad weeyaan. Oo markisku intaa uu jiray aan hadda sheegaynay marxaladaha isagoo ku jira, haddana waxaa ka qalin jabisay laba dufcadood hore yaa ka qalin jabiyey. Hadda sawirkan idiin muuqdaa waa dufcadii sanadkii hore ee tegey ee labaad weeyaan. Haddana waxaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ina waafajiyo soo dhow oo 2 bilood un hadduu Ilahina gaarsiiyo bisha Ramadaan iyo Shacbaantan wixii ka hadhay un bes ay ka harhsan yihiin, soo dhow qalinjibintii dufcadii saddexaad oo ilaa arday dhowr iyo 20 haddayna ka badnaynba ku dhow qur-aanka muxuu ahaa khatimkiisa iyo higaadaba isugu jira ayaa insha Allah taala imaan doona. Markasku halkaasuu marayaa. Markaska waxaa lagu bixiyaa oo waxa weeyaan aan ku bixinaa culuumta shareecada dhammaan waan ku bixinaa. Qur-aanka kariimka waa lagu dhigtaa oo waa kuwan gabdhuhu ka qalin jibinayaan iyo ragguba. Tafsiirka waan ku dhignaa, waa yani waa kalaamka Ilaahay waa lagu fasiraa. Axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gabdhaha yani ardayda hadhow laga arki doona iyagoo soo bandhigaya tafsiirkii iyo xadiiskiiba waa lagu dhigaa. Fiqiga Shaaficiye waan ku dhignaa, naxwaha waa lagu dhigaa, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waan ku bixinaa. Aduu culuumta shareecada inteeda u badan waan ku bixinaa markaska. Marka markasku halkaasuu marayaa insha Allahu tacaala, meel fiican buu hadda markasku marayaayo ardada intaa lena waa dhigataa. Waxaan ku boorinaynaa muslimiinta ciddii jecel waxbarashada. Weliba markasku wuxuu daryeel gaara siiyaa dumarka. Dumarka waxa weeyaan si gaara ayaanu u daryeelaayo. Waxa weeyaan markasku kaalin weyn buu ka qaataa inuu gabdhaha waxbaro. Haddana waxaan haynaa tiro cadedahoo gabdhahoo macalimiina way jiraan oo haddaba qur-aanka dhigo oo ka qalin jabiyey markaska, ka yani ka takhrujo baa jira oo hadda macalimiina Ilahay fadligii ayaa jira. Marka markasku halkaasuu maraya insha Allahu tacaala. Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa in laga faa'iidaysto cilmiga diinta unbay ku jirtaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa unbay sharafta ku jirtaa. Waalidiinta waxaan leenahay cilmihiina haddaad waxbarasho la jeceshihiin diinta Ilaahay kula dadaala. Waxba maadigu inta badan waxba aaduma soo kordhiyo, laakiin cilmiga shareecada iyo diinta oo qur-aanka ugu horeeyo ayaa liibaanteenna adduun iyo ta aakhiraba ay ku jiraan. Marka insha Allahu tacala intaan baan kusoo koobi lahaa. Waxaynu danteennu waxay ahayd un barnaamijkan ardada inaynu daawanno oo aynu dhegeysano. Marka insha Allahu tacala haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa ardadii ayaa inoo sii insha Allah taala inoo wadi doonta barnaamijka soo diyaariyeen iyo wixii ay barteen ka turjumaya. Marka insha saasan marka intaasan markaa idin sheegi lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan gudagelinaa barnaamijkeeni, barnaamijkan oo ka dhacaya markiska Markis Sunna. Markis Sunna waxaa lagu bartaa culuum badan. Ardaydii Markis Sunna wax ku baranaysa arday ka mid ah ayaa waxay noo soo bandhigayaan culuumta ay markiska ku baranayeen. Barnaamijkan waxaan ku furfuran doonaa insha Allah Qur-aanka Kariimka.
Waxaa inoo akhriyayaa Barwaaqa Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Ilaahay barakeeyo gabadh aar si fiican bay qur-aanka u akhriday, macalinka soo barayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa inoogu xiga wiil kale isaguna qur-aanka inoo akhriyaya, Cabdiraxmaan Maxamed, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله السيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaa inoogu xiga walaalkeen Axmed Nuur oo inoo akhriyaya kitaab caqiida, falyatafadal mashkuur.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Caydiid. Waxaan ahay ardayda ka barata Markiisu Sunna litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuum ashariica. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo funuunta aan baranno fanni ka mid ah fanniga caqiidada. Kitaabka aan rabo inaan soo jeediyo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khud Caqiidatuka min Alkitaabi Wasunna Asaxiix. Sheekha alifay kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibnu Jamiil Zinu. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato kitaabkan dhowr masaa'il oo ku jirta inaan ka soo jeediyo. Masalada koobaad aan ka bilaabayo, sheekhu wuxuu yidhi: limaada khalaqana Allah? Alle muxuu inoo abuuray? Su-aasha ayuuna weydiiyey. Sheekhu isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: khalaqanaa linacbudahu. Allah wuxuu inoo abuuray inaan isaga keligii caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, waxna aynaan garab gelinin cibaadadiisa. Arrinkaa waxaa daliilkiisa uu soo qaatay sheekhu wadaliilu qowlu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi fii suurati Daariyaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalins, jin iyo insiba umaan abuuran, ilaa liyacbuduun, inay aniga caabudaan mooye. Iyo wa qowlihi sala allahu alay wasalam, hadalka uu Nabi Maxamed yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay cibaadadiisu, isagoo inoo sheegaya wuxuu yidhi: an yacbuduuhu, waa inay addoomuhu Ilaah subxaanahu wa tacaala ay keligii caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana aysan waxba garab gelinin, ay isaga keligii u gaar yeelaan. Sheekhu markuu ina weydiiyey wixii la inoo abuuray, inoona sheegay inay cibaado tahay, wuxuu inoogu cidhsiiyey: haddaba waxaa isweydiin leh, maxay tahay cibaado? Maa hiya alcibaada? Sheekhu su-aasha ayuu ku weydiiyey. Isagoo sheekhu ka jawaabayay wuxuu ku yidhi: alcibaadatu, cibaadadu, ismun waa magac, jaamicun kulansanaya, limaa yuxibahu Allah, wax kastuu Ilaahay jecel yahay, oo min alaqwaali waalafcaal, hadal iyo ficilba leh.
Kaducaai, sida ducadii oo kale, wasalaati, salaadii oo kale, wadabxi, gowrici oo kale, iyo gayrihima. Waqaala qaala Allahu tacaala, hadalka Ilaah yidhi, daliilkiisii buu sheekhu inoo raacinayaayo, wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul, waxaad tidhaahdaa baa layidhi Nabi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, geeridayda, iyo wamaatii, noloshayduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaanahu watacaala keligii bay u sugnaatay ee u ahaatay. Wa qaala sal lla ly slam, Nabi Maxamed isagoo xadiidkii xadiisulqudsiga inoo sheegayay wuxuu yidhi: wamaa taqraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaada buu yidhi Alleh, bishayin shay, axabba ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayh, waxaan anugu ku faral yeelay. Sheekhu wuxuu yidhi marka uu intaa inoo soo sheegay inuu Allah subxaana watacaala inoo abuuray inaan isaga caabudno, cibaadadii uu inoo fasiray, wuxuu haddaba ku yidhi: keyfa nacbudullah, sidee baan Ilaahay haddaba u caabudnaa? Cibaadadii barannay, sida haddabaan ugu caabudi lahayn Ilaahay buu ina weydiiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi: kamaa amarana allaahu warasuuluh, sida uu Ilaahay subxaana watacaala ina amray iyo rasuulkiisa baan ku caabudaynaa. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, hadalka Ilaah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkiisana ateeca, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinana ha iska burinina bu alla. Wa qaala sal lla ly salam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: man camila, qofkii ku camal falaa, camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, aan ka mid ahayn diintayada, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaa inoogu xigaa gabadh inoo soo jeedinaysa tafsiirka, Yusra Macalin Maxamed.
Ardayda, salaanta islaamka nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo dhigta, anoo magacaygu yahay Isra Maxamed Xasan oo dhigta Markas Sunna, waxaan halkan kasoo jeedinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bismillahi, magaca Ilaah baan ku bilaabaya. Aliya Araxmaan, naxariista guud naxariisane. Aliya Arraxiim, midda gaar naxariisane. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Allow, acuudu, waa magan galaya dheh, birabbil faraqi, Rabbiga waa berigaan magan galaya dheh, min shari maa, shar baan ka magan galaya, khalaqo, Ilaahay abuuray, wa min shari khaasiqin, sharka habeenka ka magan galaya, idaa waqaba, markuu gabalku dhaco, wa min shari, shar baan ka magan galaya, annafaathaati, kuwa wax ku tutufa, fil cuqadi, guntumaa, wa min shari xaasidin, sharka xaasidkan ka magan galaya, idaa xasada, markuu xasdayo. Bismillahi, magaca Ilaah baan ku bilaabaya. Aliya Arraxmaan, naxariista guud naxariisanay. Aliya Arraxiim, midda gaar naxariisanay. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Allow, huwa shanigu Allahu Alle axadun, waa keligii. Allahu Alle assamadu, waa kan cuskano, lam yalid, muuna dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma sugnaanin, kufuwan kufu, axadun oo ruux.
Waxaa halkan inoogu soo jeedinayaa kale gabay ku saabsan nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sahre Sheekh Fali. Tafadal mashkuura.
Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyow, daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee, caqliga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo, diintii caqiidada nabigii u diriree, Daahayaa xabiibii, kuwaa Madaale adduunyada dusheedana cidba looma daaye, munjalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniife ah, aakhirana daliil u ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tagayow, deeqsigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade, kama daala weligay dikrigii xuskaage, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maaya nuurkii aad dunida keentee, bashar kuuma diidine ay hooya dihtee, Eebbaa ku doorto kama kaa dahirayo, magacaaga dahabka ah, magacaaga dahabka ah, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, dikrigaaga weligaa danamimoobi maaye, dayibkaan jeclaayow, Daahayaa xabiibi, kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka damqada xuskaage u dulqaadamayne, dariiriyo col baan nahay, kuma duuli karayaan darajada rasuulkee, naxariistii dunidow, dayibkaan jeclaayow, Daahayaa xabiibi.
Waxaa inoogu xigaa Maxamed Axmed oo inoo akhriya siirada rasuulka sal Allahu alay wasalam qeyb ka mid ah.
Darsiga koobaad ee siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, juska labaad. Asanatu aluulaa min alhijrati, waa sanadii koobaad ee hijriga. Binaau lmasjid ashariif, dhisidii masaajidkii sharafta lahaa. Bad-u l aadaan, iyo aadaanka bilowgiisii. Aadaanu fajri Ramadaan, iyo salaada subax aadaankeeda bisha Ramadaan.
Aadaanu ljumcati, aadaanka jumcada. Fi sanati aluulaa min alhijrati, sanadii koobaad ee hijriga. Bana rasuulu, nebigu wuxuu dhisay, masjidahu shariif, masjidkiisa sharafta lahaa. Waqad camila fiihi binafsihi, isagaa ka shaqeeyey, liyurqiba almuslimiina fi lcamal, suu muslimiinta uu shaqada ugu dhiirigeliyo. Wa fiiha, sanadaasaa, shurica alaadaan, aadaanka la shareeca yeelay, liyunabiha alghaafila, si ka halmaansan lagu baraarujiyo, wayudakira saahi, midka ilowsana lagu xasuusiyo, liyakuuna alijtimaacu, suu u noqdo kulanku, caaman, mid caamaha. Wazaada Bilaalun, Bilaal wuxuu ku siyaadiyey, fii aadaani subxi, aadaanka subax, asalaatu khayru min annowm, salaadu waxaa ka khayr badan tahay hurdada, marateyn, oo laba jeera. Fawaafaqa calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku waafaqay. Wa kaana rasuulu, wuxuu ahaa nabigu, yacmuru, mid amra, fii fajri Ramadaan, salaada subax Ramadaanka, biaadaaneyn, laba aadaan, awaluhumaa, ka koobaad, yunabihu bihi alghaafiliina, kuwa wuxuu ku baraarujinayay kuwa halmaansan, xataa yantabihuu lisuxuuri, ilaa suxuurta usoo kacaan, wathaani, ka labaad, lisalaati, salaada. Wa kaana aadaanu jumcati, aadaanka jumcada wuxuu ahaa, waaxidan, mid, min cahdi rasuuli, rasuulku markuu joogay, ilaa khilaafati Abibakar, Abibakar khilaafadiisa, wa Cumar, iyo Cumar. Awaluhu, waxaa ugu horeeyey, idaa jalasa alimaamu, markuu imaamku ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka. Wa kaana, wuxuu ahaa, calaa baabi lmasjidi, albaabka masjidka. Wazaada Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ku siyaadiyey, radia allahu canhu, alaadaan athaani, aadaanka labaad, bisababi kathrati nnaasi, dadka oo badan daraaddeed.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Si fiican buu akhriyey. Waxaa inoogu xiga Yaasiin Maxamed, xadiiskana waa inoo akhriyaya, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin. Margiska waxaan dhigtaa Sunna. Margiska culum badan baan ku baranaa. Culumtaan ku barano culum kamida soo bandhigaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu rasuul sal alla alay wasalam, Abu Hureyre waxaa laga soo wariyay, radiallahu, Allah ka rali noqday, can rasuul sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kalimataani, laba kelimood, khafiifataani, oo fudud, cala lisaani, carabka korkiisa ku fudud, thaqiilataani, oo culus, filmiisaani, miisaanka aakhiro, xabiibataani ila araxmaani, oo xagga Ilaahayna laga jeceliya, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah alcadiim.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Waxaa inoogu xiga Maxamuud Maxamed oo isaguna inoo akhriyaya fiqiga Shaaficiya qeyb ka mid a, falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Maxamed Xalne.
Faslun. Macnaa laa ilaaha ila Allah. Macnaha laa ilaaha ila allahu macnaheedu laa macbuuda, mid lagu caabudo, bixaqin, xaq, filwujuudi, koonka, ila Allahu, ilaahi mooyane.
Waxaa inoogu xiga Ayaan Cadaani oo noo soo jeedinaysa gabay, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, marka hore Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilaah. Waan salaamayaa dhammaan ardadayda iyo macalinkayga. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maase yaroo ku saabsan macalinkayga, Macalin Maxamed Xasan. Macalinkayga Allow kaafi, macalinkiisa Allow kaafi, muuminiinta Allow kaafi, ninka hashaba Allow kaafi. Mugweyn dunidan malaasan, adduunyada magaca weyn leh, markuu mawluhu abuuray iyadoo isku murugsanoo dadkuna jaahli wada yihiin, malaasan oon mari lahayn, iyadoo mugdiyoo la garan malakadii dadku mari lahaa, meeshii laga bixi lahaa, manficii dadku cuni lahaa, biyihii lagu maydhan lahaa, macbuudka Ilaahaybaa macalinka usoo diro, mixii naga dhiga naflaha. Maskax buu adeegsado, maskax buu adeegsado, misbaax buu iifiyo. Wuxuu yidhi macalinkaygu: "Ilaahayow mahadadaa leh, muhiimadda nolosha iyo macnaha adiga ay baray. Wixii maqlayaan ku diidin, malaayiin dad baa ahaaday, midhihii aad beertaa mar soo yiri oo ifahaya." Dadka inba meelo jeeda dantooda intuu mideeyey si ay isu maansadaan, dunidana muqooniyaan, iyagoo uga madax noqdaan. Intaasoo wada muhiima macnaha noloshan xambaarsan aday midigtaadu tahay. Barow seeqaan sharaad, barow meeqaan saraad mustabacaan ugu jirtaa. Haddaad meel sokays mooday, waxaad tahay mooganaatay, magaca aad leedahay iyo masabka dadka aad ku joogto macbuudka unbaa yaqaane. Macalin, waxaad tahay muhiim. Mas-uuliyad baad wadaa, masaaxif ayaad wadaa, rays muuqdaad wadaa. Cilmiga aad marinaysana macaan weeyaan, macaan weeyaan asala. Cilmiga aad marin, mas-uuliyadda aad wadiyo cilmiga aad marinaysana, Alla waan ku meel maraa. Aamiin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaa inoogu xiga Suguur Cabdiraxmaan oo iyaduna inoo akhriyeysa anaashiido.
ناجحون ناجحون إننا ناجحون، اسمعوا يا حافظون إننا ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Maanta helnay nuxurkeena, jidadan sugayna, naajixuna naajixun inanana naajixun. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde. Narkiiba inoo ifay, nuurkiiba walahanay, naajixuna naajixun inanana naajixun. Waalidkii ilayno kacayaan nasinaynaa, nasinaynaa. Waalidkii ilayno kacayaan nasinaynaa, nasinaynaa. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa, naajixuna naajixun inanana naajixun. Macalimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Macalimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Nuxur bay inoo bareen, wax kastay inoo qabteen, naajixuna naajixun inanana naajixun.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaa inoogu xiga Nasr Cabdulaahi oo inoo akhriyaya fiqiga Shaaficiya. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Nasre Cabdulaahi, waxaana arday dhigta Markiska Sunna. Markiska Sunna waxaan ku baranaa culuum badan. Culumta badan aan ku dhigana qayb ka mid ah ayaan halkan kusoo bandhigayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca Ilaah baan ku bilaabay. Arraxmaani raxiim, arraxmaani raxiim, Allah naxariista guud naxariista. Arraxiim, Allah naxariista gaar naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Wabihi, isaga ayaan ka gargaar, wabihi nastaciin, asaga ayaan ka gargaar dalbaynaa, calaa umuuri dunya, arrimaha dunyada, wadiini, iyo kuwa diinta. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeeni, Maxamedin, Maxamed ah, khaatimi nabiyada, nebiyada lagu soo khatimay, wa ahlihi, ahalkiisii, wasaxbihi, wa ahlihi, ahalkiisii, wasaxbihi, saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad malin, walaa quwata, quwad malin, ilaa billaah, Ilaahay mooyaane, alcaliyu ee weynaa, alcadiimu, alcaliyu ee sarreeyey, alcadiimu ee weynaa.
Waxaa inoogu xiga walaashan Sumeye Maxmed inoo akhriysa xadiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu wada salaamay dhammaan macalinkeyga mahad iyo qiimihi qaayaa mudan iyo wiilkeena martida ah. Magacayga waa Sumeye Maxamed Cabdiraxmaan, dhigata Markiisu Sunna. Culumta aan meesha ku dhigtay ayaa maanta inoo soo jeedinayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu deeray, bishahawaati, waxay naftu jeceshahay. Xujibat iljannatu, jannada waxaa lagu deeray, bilmakaaniyi, waxay naftu neceb tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balakade bara lakade ra bara kafa kabara ka balakade bara lakade ra bara zalakade za baraza balakade bara lakade ra bara ayn lakade a bara balakade tara lakade ra tara kafa kade ka tara ka talakade tara lakade ra tara balakade batara ba talakade taha lakade ha taha mim lakade ma tama falakade sara lakade ra sara delakade da sara da falakade saba lakade ba saba talakade ta sabata salakade sa qaf kade qasaqa balakade ba saqaba jim lakade jami majama cayn kade ajamaca jim kade